Codkan daawadayaal ila dhegeysta.
Caano Firdhiya markuu soo noqdo, hadalka caawa document garaysta, qof kasta qalin iyo buug ha ku qorto. Guumays buu degayaa, dagaalka gal baa la leeyahay. Guumays buu tegi doonaa, Ceeligaabana ciidan buu u diri doonaa, waana miduu eedi lahaa, wuxuuna oran doonaa.
Daawadayaal, codkani waa muwaadin dadka deegaanada Puntland ka soo jeeda oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaanu si la yaab leh u kashifay xogta qorshaha looga soo dhiibay hogaamiyaha gobolada bari ee Somaliland Cabdilqaadir Cumar Firdhiye magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa xog la yaab leh oo uu ninkani kashifay, isagoo sheegay in Cabdilqaadir Firdhiye lagu soo maalgeliyey, qarashna loogu soo dhiibay sidii uu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uga ridi lahaa dagaal sokeeye, isla markaasina Somaliland mar kale uu soo weerari lahaa. Muwaadinkan reer Puntland ayaa waxa uu sheegay in la gaadhay sidoo kale xilligii ay iskaashan lahaayeen xukuumadaha Garowe iyo Hargeysa, kuwaasi oo iska sagaashanaya waqti xaadirkan sida ay meesha uga saari lahaayeen isbahaysiga ka dhanka ah maamul goboleedada kale ah Puntland iyo dowladda Somaliland, kuwaasi oo kale ah hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Guud ahaan waa la fahmay qorshaha uu Firdhiye u aaday magaalada Jabuuti, waxaana lagu sheegay inuu haatan soo qaatay qandaraaska ah inuu dagaal sokeeye ka rido magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, inkastoo aan warkaasi been ahayn, islamarkaasina xubno ka tirsan dadka SSC ay dhowaan ku goodinayeen in iyagu ka qayb geli doonaan dagaalada kala duwan ee ka dhici doona magaalada Ceerigaabo, isla markaasina ay Ceerigaabo noqon doonto magaalo lagu kala calaf qaado, ayaa uu sheegay sida ninkan. Laakiinse ugu dambeyn waxaasi waxba kama jiraan ayaa uu leeyahay muwaadinkan reer Puntland, isagoo sheegay in haatan Somaliland iyo Puntland iska kaashanayaan sida ay meesha uga saari lahaayeen hogaamiye Firdhiye ee maamulkiisa gacan ku samayska ah, ayaa uu sheegay. Codkan ayaa guud ahaan si weyn waxa uu baraha bulshada uga dhaliyey saameyn la yaab leh, taasi oo lagu sheegay in waqti xaadirkan hogaamiye Cabdilqaadir Firdhiye uu ku fashilmay hogaaminta Khaatumo, sida dadka deegaankiisu leeyihiin. Waa tahay daawadayaal, muwaadinkani waxa uu leeyahay kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ee Puntland: annagu Firdhiye kulama soconno haddii uu rabo inuu dagaal ka rido Ceerigaabo, sababtoo annagu waxaan markii hore ugu hiilinay keli ah in magaaladaasi Laascaanood Muuse Biixi duqeynayay, laakiinse hadda ugu hiilin mayno in magaaladaasi la duqeeyo, Ceerigaabana si fudud lagu weeraro. Guud ahaan daawadayaal, waxaa si weyn haatan baraha bulshada uga soo baxaya khilaafka kala aragti duwanaanta ah ee u dhexeeya dadka deegaanka Khaatumo iyo kuwa Puntland, kuwaasi oo haatan siyaabo kala duwan iskaga soo horjeeda, isla markaasina fikirkooda siyaasadeed dhaafeen. Waxaa hubaal ah daawadayaal in guud ahaan siyaasadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaalida Puntland aanay wanaagsaneyn, hase ahaatee uu Firdhiya la xidhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo ay dadka Majeerteenka iyo dadka dowlad goboleedka Puntland si weyn uga cadhoodeen. Codka ayaa idiin sii deynaya daawadayaal ee dhammaysta.
Dhexeeyana aanu meel iska dhigno. Laascaano Firdhiya markuu soo noqdo, hadalka caawa document garaysta, qof kasta qalin iyo buug ha ku qorto. Guumays buu degayaa, dagaalka gal baa la leeyahay. Guumays buu tegi doonaa, Ceeligaabana ciidan buu u diri doonaa, waana miduu eedi lahaa, wuxuuna oran doonaa waa diidnay, hal sanaanu nabad baryanay, nabadiina waa nala ka diiday. Xabad buuna inuu bilaabo baa lasoo amraya, Xasanna soo amraya, ninkaana soo amray. Waxa la isku haya keliya waxa weeye hadda ha la aqoonsado, markay aqoonsataan baa xabadda bilaabaya, iyo maya xabadda bilow, xabadda dhexdeedaan kugu aqoonsanaynaa. Horta waxa caawa Jabuuti la isku hayo oo meesha yaalla waa intaa. Ee qorshuhu waa Somaliland hala burburiyo, xagga ha lagaga bilaabo Samaroon iyo Ciise, xagga nimanka ha kaga soo bilaabeen, Al-Shabaab waa loo diyaariyey, ha la soo geliyo, kabacdina Puntland ku xijino. Sideeda labadaa maana dhibay aan meesha ka saarno. Soomaaliya annagaa iska cunayna marka Jabuuti iyo Muqdisho. Horta qorshaha la wato waa midaa. Ogaadana, dad baa waxay aaminsan yihiin Isaaq iyo Majeertaan Somaliland iyo Puntland bay yidhahdaan. Puntland iyo Somaliland waa isku duruuf, waana isku dan. Dhallinyaradin hadda soo kaca, ma ogaada ama ha ogaanina, waxaan isku dan u nahay, isku duruuf u nahay. Dee waxyaaba iska dhacdhacayo hadda colaadahan qabaa'ilka isku bedelay mooye, wax meesha ka dhacay dagaal qabiil buu ahaa, maamulla ma ahayn oo meesha ka dhacay. Marka laga reebo, wax waa dhici jireen, waana isdhex mari jirnay. Populationku isku dad buu ahaa, waa la kala ganacsan jiray, dadku waa isku dhex jiray, ehel baa la ahaa. Annaga haddii Firdhiya waxaa la yimaado, ma yeeli doono arrintaa. Ciidamada meesha naga jooga waxay ka hortegi doonaan wax kasta oo mandaqada iyo geeska iyo annagii Somaliland dhexdayada colaad ka abuurayo, meel kale laga soo abaabulay. Ma aqbalayno, haddaan idiin sheegaya, mana soconayso. Degad iyo rasaas lala soo degayo aanu soo dejinayno oo aan Somaliland ku dhibaataynaynana ma jirto. Iyo Isaaq in la isku dhufto ma rabno, Samaroon iyo Isaaq in la isku dhufto ma rabno, Muuse waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, inuu annagana soo dhoweeyo, inaan wada hadalno. Hadday xataa fursan weydo, Samaroon iyo Ciise laftigooda waa in laga dhex qadeeyaa, waayo wuxuu adeegsanayo oo rabo inuu Somaliland ku burburiyo waa iyaga. Conflict waa in la abuuraa, waa in wax badan meelo badan dabka laga shidaa, waa in Canfarta la iskaashadaa. Etoobiya waa in si rasmiya uu wafdi ballaaran Muuse ugu diraa oo yidhahdo: "Haddaan wax kala seexanay, si dhaba noola shaqeeya, haddii kale noo sheega, warkiina caddeeya, warkiina caddeeya. Maxay tahay waxaan annaga dushayada lagu shirayaa la isku haystaa?" Marka wax badanna waa isaga fura. Ogaadana, Soomaaliya oo dhan baan hubka ka joojin karnaa annagii Somaliland haddaa iskaashanay. Yemen baa hubka Soomaaliya laga keenaa, qabaa'il kastoo Soomaaliya waddadoo dhan baan xiran karnaa haddaan iskaashano. Wax gudbi kara iyo wax koonfur gudbi kara iyo wax magaciisa u gudbi kara midna ma jiro. Innagoo wada shaqayna keliya bay ku xiran tahay. Boosaaso iyo Berbere inta u dhaxaysa buu maraa waxa Yemen laga keeno. Al-Shabaab kan u yimaada halkaasuu ka yimaada, Yemen buu ka yimaada, annaguna soo dulma.
Waliba Eliitka inteed u jirtaa Andani iyo dadkaas madaxda inteed isku jirtaa mala hadlaysaa?
War
Shabeelow ka aamusta inanka.
Marka nimay waa soo gabagabaynayaa hadalka. Idin Isaaq in la isku dhifto ma rabno. Muuse waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, inuu annagana soo dhoweeyo, inaan wada hadalno. Hadday xataa fursan weydo, Samaroon iyo Ciise laftigooda waa in laga dhex qadeeyaa, waayo wuxuu adeegsanayo oo rabo inuu Somaliland ku burburiyo waa iyaga. Conflict waa in la abuuraa, waa in wax badan meelo badan dabka laga shidaa, waa in Canfarta la iskaashadaa. Etoobiya waa in si rasmiya uu wafdi ballaaran Muuse ugu diraa oo yidhahdo: "Haddaan wax kala seexanay, si dhaba noola shaqeeya, haddii kale noo sheega, warkiina caddeeya, warkiina caddeeya. Maxay tahay waxaan annaga dushayada lagu shirayaa la isku haystaa?" Marka wax badanna waa isaga fura. Ogaadana, Soomaaliya oo dhan baan hubka ka joojin karnaa annagii Somaliland haddaa iskaashanay. Yemen baa hubka Soomaaliya laga keenaa, qabaa'il kastoo Soomaaliya waddadoo dhan baan xiran karnaa haddaan iskaashano. Wax gudbi kara iyo wax koonfur gudbi kara iyo wax magaciisa u gudbi kara midna ma jiro. Innagoo wada shaqayna keliya bay ku xiran tahay. Boosaaso iyo Berbere inta u dhaxaysa buu maraa waxa Yemen laga keeno. Al-Shabaab kan u yimaada halkaasuu ka yimaada, Yemen buu ka yimaada, annaguna soo dulma.
Waliba Eliitka inteed u jirtaa Andani iyo dadkaas madaxda inteed isku jirtaa mala hadlaysaa?
Shabeelow ka aamusta inanka.
Marka nimay waa soo gabagabaynayaa hadalka. Idinka waxaa la idinka rabaa marka golayaashaan isku dhexaysataan Isaaq in la isku dhifto ma rabno. Muuse waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, inuu annagana soo dhoweeyo, inaan wada hadalno. Hadday xataa fursan weydo, Samaroon iyo Ciise laftigooda waa in laga dhex qadeeyaa, waayo wuxuu adeegsanayo oo rabo inuu Somaliland ku burburiyo waa iyaga. Conflict waa in la abuuraa, waa in wax badan meelo badan dabka laga shidaa, waa in Canfarta la iskaashadaa. Etoobiya waa in si rasmiya uu wafdi ballaaran Muuse ugu diraa oo yidhahdo: "Haddaan wax kala seexanay, si dhaba noola shaqeeya, haddii kale noo sheega, warkiina caddeeya, warkiina caddeeya. Maxay tahay waxaan annaga dushayada lagu shirayaa la isku haystaa?" Marka wax badanna waa isaga fura. Ogaadana, Soomaaliya oo dhan baan hubka ka joojin karnaa annagii Somaliland haddaa iskaashanay. Yemen baa hubka Soomaaliya laga keenaa.